الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa salaamaya dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka ummadda Soomaaliyeed inta ay farinteydu gaadho. Meel kasta joogtaanna Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan noo weydiinayaa amni wal amaana. Saddex kelmadood baan odhan doonaa insha Allahu. Kelmadda koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulka SSC haddii Ilaahay qadaro. Kelmadda labaadna waxaan odhan doonaa bulshada SSC qayb ka mid ah, khaasatan reer Laascaanood, oo waxaan ka odhan doonaa dhacdadii Laascaanood ka dhacday maalin ka hor. Kelmadna waxaan ka odhan doonaa Garoowe iyo siyaasadda taala, anigoo fariin kooban u diri doona saddex isimada gobolka Puntland ka mid ah. Marka soo dhowaada insha Allahu. Tix yaroo kooban oo Ilaahay ha u naxariistay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Dhoodaan, oo aan gadaal idinka sharaxi doono baan kusii sugaynaa. Inaad soo badataan waa muhiim haddaad soo jeedaan. Soo dhowaada.
Igu weeraraan gacalkay moodaaye. Gacankii maroodiga ninkan galab ka sii daayey, isna gaws libaax igu ridan gacalkay moodaayeen. Gurgurshada kii aanu rareen gabanada u saaray, isna kaygiisoo gowracaan gacalkay moodaayeen. Ninkan xolihiisii gudnaa godol ku soo taagay, isaguna hashaydii gujaan gacalkay moodaayeen. Garoontii madhnaydiyo ninkan goroof u aabeeyey, isna gawaa idin jabshaan gacalkay moodaayeen. Garanuugtayaacdiyo ninkan goodirka u celiyey, een biciidka geesta u qabtiyo farowgadoodaya, isna genyadaydii didshaan gacalkay moodaayeen. Gura iyo ninkii aan guhaad goor walba u diiday, isaguna ay guulguulayaan gacalkay moodaayeen. Garabgaliyo taageer ninkay goobaiga keentay, isna ganafka igu duugayaan gacalkay moodaayeen. Hadba gooshigee markuu libin ku gararay, ninkaa igu garwaan laystay baan gacalkay moodaayeen. Ninkan buurta guradeeda dheer anigu gaadhsiiyey, ee gunteeda iga sheemayaan gacalkay moodaayeen. Sidaanugu gadaanaa ninkii looga wada geegay, eengeedankiisii noqdayo waxaad ii gaadhsiisay, si aanuga gayoodaba adaa guuldaray badayeen. Gunta gooya mahay waxaan ku gardaadsaday. Gunta gooya mahay waxaan ku gardaadsaday. Nabsi guratay goor adeeshaba waanay godobeen, adoose goomanaada kolkay ila gudboonaato, nacabaan iskaga ka gudbiyo hiilgabaabsiye, nacabaan iskaga ka gudbiyo hiilgabaabsiye, geeridii aan ka celin jiray.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan salaamaya khiyaaray, soo dhowaada insha Allahu. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan ka dhigo waxaa Laascaanood ka dhacday, saynu ka warhayno, dhacdo aada u foolxun. Dhacdadaas labaan u kala qaadaynaayo, midna waa weerar ay koox dablayihi soo qaaday, midna waa falkii kooxdaas ka dhashay iyo wixii saldhigga ka dhacay. Asalkana waxaan rabaa inaan idhaahdo halkaa dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira, Madax baa joogtaa, boolis baa ka jira, ciidan xasilin laydhadaa ka jira. Wixii ka dhacay Laascaanood wuxuu ahaa fadeexad. Waan rumaysanahay Laascaanood inay dagaal ka soo baxday. Waan rumaysanahay inuu cadowgu isku dayayo halkaa in khilaaf ka dhaco. Waan rumaysanahay kharash badan iyo maskax badan inay ku baxday. Waxaa xaqiiqo ah 8dii bilood ee Laascaanood la dul fadhiyay, madaafiicda ku socotay, ujeeddada ugu weyn halkaa loo fadhiyay waxay ahayd, waxaa la rajaynayay in la iskhilaafo oo la isdilo, kadibna qolo ka mida Dhulbahantaha ama SSC in garab la siiyo. Laakiin alxamdulilaahi ma aanay dhicin arrintaas. Waxaan rabaa marka inaan reer Laascaanood xasuusiyo. Adduunka waxaa jira wax la dhahda history, taariikh baa qoran. Nin walowba waxaad cuntay iyo waxaad cabtay Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Laakiin annagu qowlkiinnii iyo ficiladiinniiba waanu ururinay. 15kii sano oo nimankaasi Laascaanood ay joogeen, dadkii la shaqaynayay reer Laascaanood iyo cidda ay yihiin iyo rikoorhkoodii iyo qolo walba halka la gaadhsiiyey waanu haynaa. Sababta aan u haynaa waxa weeyaan, kama ganacsane eh inaan maalin maalmaha ka mida idin hor dhigno. Reer Laascaanoodow, maanta diyaaru mihi inaan idinkala magacaabo, laakiin halka la idin gaadhsiiyey oo ay idin gaadhsiiyeen wiilashii SNM ciilka qabay iyo reer walowba darajada aad gaadhay waanu haynaa, iyadoo video ah, iyadoo cod ah, iyadoo live ah. Dad haddaad ismuudeen wataa darajadiinnii, daayeeradaa idinka roon daaqa geedaha. Wallaahay oo bilaahay oo tolaahay, haddaan laga waantoobin dhacdada noocaas oo kale ah, waxaan rag badan hablahooda guurka laga joojinayn. Waxaanu soo bandhigno maanta idinma magacaabayo, maanta idinma magacaabayo, laakiin xogahan waxaan u keydiyey waxa weeye in laydinku kaantaroolo. Maxaa yeelay waxbaa ilowdaan, waxaadna tihiin labeeb. Labeebta waxaa laga yaabaa dad badan inaanay magaceeda garanayn. Labeebta waxaa loo yaqaanaa ninow naag waxa la dhahdaa jira. Waxaa jira wan qof, hal qof oo nin iyo naag ah. Markii ninna ma raadsado, naagna ma raadsado, isagaa isku maqan. Dowlad nimankii meesha ka talinayay ee laga saaray ee la ogisida idinka dhigay, saa ula shaqayn jirteen waanu naqaanaa. Ilaa xadka ay idin addoonsadeen waan garanaynaa, idinkuna waa isgaranaysaan. Haddii dulligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaaday, nafo badan oo dhallinyaro iyo waayaal qaalihii ay u baxeen, waa maxay waxa maanta laydinkala siiyaa isula baxsanaysaan? Maxaad maamulkii loo hanka weynaaye curdinka ahaa oo idinka idinka yimi aa sharafta uga qaadaysaan? Attention, wallaahi alcadiim, attention. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaanu soo bandhigno haddaydan ka guurin waddanka weligan hay salaaminina. Laakiin waxaan sugayaa dhacdada labaada taa xigta. Dowladnimadu waa respect, waa ixtiraam, waa kala dambayn. Wiilka dhallinyarada ah ee taliyaha qaybta ah, hadday koox dabley ah oo aan rumaysanahay anigu xogtoodana aan ku daba jirno in SNM ay adeegsanayso ay soo weerartay saldhigga oo la iska difaacay oo lala dagaalamay, maxaa saldhigga iyo booliska sharafta looga qaado, gaadiidka loola baxay? Xagee la geenayaa oo ka aaminsan oo ka qurux badan? Ma waxaad u xiisteen addoonsigii? Ma waxaad rajo ka qabtaan SNM inay gacan idin siiso mar dambe? Attention, intaa idin dhaaf maaya saaka, laakiin qasaman billaahi alcadiim, hadday taasoo kale dhacdo, fayl waxaan la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed fadeexaddiinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan u aaminsanahayna waxaan u aaminsanahay SNM inaanay raad dambe soo dhigi doonin Laascaanood, iyada iyo cid ku raalli ah iyo cid ay wadato toonna. Horaan u sheegay, dhiiggii ku qulqulay Laascaanood iyo xinjiraha daatay iyo xabaalwadareedadu waa derbi xadiid ah oo mabda'oodii iyo lacagtoodii iyo siyaasaddoodii iyo jawaasiistoodiiba xidhay weeye. Ha ku riyoonnina, hana nagu kallifinina inaannu ka sheekayno waxaan dhaqan iyo caadatoona noo ahayn.
Oo ah fadeexaddiinna. Dad haddaad ismoodeen wataa darajadiinnii, daayeerada idinka ron daaqa geedaha. Intaa idin dhaafi maayo maanta. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulka SSC Khaatumo oo aan ku rajo weynahay oo u han weynahay, aanu diyaar u nahay inaanu wakhti siino still. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaad dhaqaajisaan cashuurta, qurbajoogtana waxaad u samaysaan wax la yidhahdo digital payment. Haddii ay daahday xawaaladaha lacagta qurbajoogtu ama ay yaraatay, dhan kale uga wareega. Waan ku rajo weynahay oo abaabulaa socda inay qurbajoogtu, khaasatan waddanka Maraykanka, dhaqaale ahaan iyo dowlamaansi ahaanba, waxaan rajaynayaa Maraykanka waxba iskama dhimin. Meesha liidata oo aad ku liidataa waxa weeyaan waa Yurub iyo Canada. Iyadana wada hadallaa socda. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay hore u socoto. Cashuurta waa inaad dhaqaajisaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Cashuurtuna waa inaad hubisaan inay gacan aamina gasho. Waa inaad ka nabad gashaan oo ka digtoonaataan wixii meesha ka jiri jiray oo ahaa caaglaysiga 100 ka qaad oo 50 adigu cun, 25-kana ku arkaya si 25-na xere. Taas yaanay dhicin. Cashuurtid waa inaad dedejisaan, waa inaad hore ugu dhaqaaqdaan daadejinta maamulka. Bulshadana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo reer SSC, Boocame 1 iyo Boocame 2 iyo SSC iyo Khaatumo, waa markii shanaad isku daygani, waa markii shanaad oo weliba ay xinjiro ku daateen. Waa markii shanaad aad og tihiin qiimaha naf iyo maalba leh oo aad ku bixiseen. Waa inaa aamintaan inaa isku filan tihiin, dhulka Ilaahay idin siiyeyna uu idinku filan yahay, dhaqaale ahaanna aa isugu filan tihiin. Waa inaydan ku tashan dowlad federaal ah oo aan jirin, oo waxay idin awoodo oo ay idin siin karto iyo waxay idiin diidi karto oo ay idinkala maqan tahay midin aani jirin. Waa inaad xasuusnaataan tani maanta hadday idinka murkacato oo aad ka shaqaysiin weydaan oo aad hanan weydaan, inay adkaan doonto inuu magaciinu sii jiro. Waa inaad ogaataan haddaad isku filnaataan oo aad cashuurtiinna iyo ammaankiinna sugataan, dadku idinka inay idiin baahan yihiin. Waa inaad ogaataan dalal badan oo dunida ka jira oo khariidada caalamka ku jira inaad ka dhul weyn tihiin haddaad tihiin SSC. Waa inaad ogaataan negatifiska laga abuurayo oo ah iskuma filnidin, xaggaa dhaqaalaha ka keenaysaan, inay tahay waxa la rabo in laidinka faa'iidaysto oo niyaddiina lagu dilo. Nin weyn baa wuxuu ku odhanayaa sidaynu isu bixinaynaa. Haddaydan maamulkan garab siin oo aydan cashuurta bixin oo aydan ammaanka iyo sugistiisa kala shaqayn oo uu murkacdo oo wiilasha dhallinyarada ah wixii shalay lagu sameeyey oo kale lagu sameeyo, waa inaad ogaataan xilkasnimada iyo xilku inuu moralka yahay. Qofku hadduu dismoral noqdo, xilkaagama xiisaynayo. Anigu kolley haddaan taliyaha booliska ahaan lahaa ama aan taliyaha saldhigga ahaan lahaa, waa ii caddahay waxaan samayn lahaa shalay wixii dhacay. Maxaa yeelay addoontii SNM ay dullaysatay inay ku dul dagaalamaan magaalada iyo booliska iyo saldhigga ay ku dul dagaalamaan, hadda waa addoontii soo gurguuran jirtay oo iyagu ay wax iska raadiyaan, wax la aqbali kara maaha. Dadkaasi cuqaal bay leeyihiin, isimay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, aqoonyahan bay leeyihiin. Waa inay gartaan waxa meesha ka dhacaya inaanay ahayn wax la aqbali karo. Maamulka haddaad tihiin, hore ugu socda inaad shaqaysaan. Nimanka 45-ka ah, nimanka 45-ka xubnood ee golaha dhexe la yidhaaho, Haddii aydan shaqayn karayn, xubno idinka idinka mid ah, haddaydan shaqada diyaar u ahayn, dee kuraasta baneeya, waa laydin bedelayaa. Laakiin shaqadiinna qabsada, shaqadiinna qabsada. Madaxda hoggaanka ahna waxaa la rabaa inay madaxooda kor u qaadaan oo ay amara bixiyaan. Amaraduna waa khasab inay fulaan. Qodobka labaad waa inaad dedejisaan garsoorka iyo cadaaladda iyo maxkamadaha. Maxaad la sugaysaan? Wixii shalay Laascaanood ka dhacay ee saldhigga booliiska ka dhacay waa inay lagu mutaystaa xad toogasho oo weliba la fuliyaa. Maxaabiista idiin xeraysan maxaa la sugaysaan? Aaway haydi garsoorka? Haddaan maxkamadda sare iyo racfaanka iyo tahooseba la magacaabin oo aanay ku dhiiran rag reer SSC maxkamadaha intay fadhiistaan inay xukunkaa kala gooyaan oo qisaasta rag fuliyo loo helin oo gacantiinnu aanay noqon naar noqon, ma shaqaynaysaan. Dadkan maxaad u baryaysaan? SNM ba addoon bay ahaayeen, addoonsada wixii aan idin ogolayn. Xabsidaayin u dira oo toogta oo qisaasa wixii nin wax dilaa. Ilmaada reyaalow, maamulkani wuxuu u baahan yahay gacan qabow iyo mid birax labadaba. Dadkan ha baryinnina. Waa inaad cashuuraha dedejisaan oo digital payment aad u samaysaan qurbajoogta, xawaaladaha akoona ka furataan oo la heshisaan. Sikin waa inaad garsoorka sida ugu degdega badan aad u hirgelisaan oo ay maxkamaduhu shaqeeyaan. Haddaad weli reera tihiinna, waxaa la rabaa reer waliba inuu ilaaliyo ammaanka qaybta ka khusaysa, reer waliba inay qabtaan tuugooda iyo jaajuuskooda iyo kuwa weli u karaysan SNM. Qodobkaana waxaan odhanayaa maamulka Garowe. Waxaan rabaa inaan tago oo aan idhaahdo sheekadu weli waa hadal, suuqaanu ka xulanaynaa iyo sidaa u qaybsanaynaa xoolaha suuqa laga xulanayo, sida adhigii siiladda la keenayay. Weli hadal bay joogtaa, laakiin waxaan sugaynaa ficil. Ficil markuu dhaqaaqo waxaanu kaga jawaabi doonaa waxaan la mahadin oo aan kaftan ahayn. Markay dhacdo in ficil lagu dhaqaaqo oo magacayaga iyo masiirkayaga raglacagaystaan oo ay kuraas fadhiistaan oo yidhahdaan waxbaanu dooranaynaa oo bannaanka ay iskeenaan, waxaanu bixinaynaa biidni illaahi kariim jawaabaan la mahadin. Tixda aan soo daayana waxay khusaysaa nimanka siyaasiyiinta ee la yidhahdo Maxamuud Saleebaan oo ku kala qaybsan oo isku khilaafsan siday xoolaha 17-kaa u qaybsan lahaayeen. Waa inaa markaad qaybsataan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beelaha iyo isimada iyo siyaasiyiinta magaca weyn iyo maamuuska weyn leh oo boqorku ugu horeeyo, beeldaajiyayaasha Cali Saleebaan iyo Suwaqroon, cuqaasha tirabeelka ah ee Warsangeli, beelweynta Tanada Daarood Weelkase iyo inta waddada kusoo jirtaba. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo idhaahdo waa mahadsantihiin, waana idiin haynaa, waana idiin haynaa, waana idinka filaynay isgarabtaagga. Anigu ma araga waxaa la Siciid Deni baa wuxuu yidhi Laascaanood anigaa xoraystay. Anigoo odhan maayo waad xoraysatay ma xoraysan. Waxaan rabaa inaan Siciidow kaaga mahad celiyo intaad gacan ka geysatay, laakiin waxaa inoo xeera oo inoo dhaqana oo inoo dhexeeya oo aynu ku xisaabtami doonnaa waxa weeye masiirka iyagu maanta meesha uu yaallo saa ula dhaqantid. Waxaanu u dhimannay oo u dhaawacnay oo u burburnay oo u barakacnay oo dadka adigu aad ka mid tahay garabka ay nagu siiyeen abaalkana aanu ugu hayno, sidaad u ilaalisid baa inoo dhexa. Saad u ilaalisid Adiga iyo kayrkaa, nimanka kula simanba, taasaa inoo dhexa. Waxaana rajaynayaa waxaan lagu kaftamin baa jira, waxaan lagu kaftamin baa jira. Waxaan odhan karaa la ogisida bahasha la yidhahdaa shabeelku markuu qabsado baysaa intay u eegtay daaqeeda iska bilowdaa. 15kii sano oo ayna dhaafay wixii Laascanood ka dhacayay, siyaasiyiinta Garoowe joogaa noocay doonaanba ha ahaadeen, reerkay doonaanba ha ahaadeen, la ogisi bay ahaayeen. Inaad maanta yidhaahdaan halkii baanu ku haynaynaa wixii aanu ku dhimannay oo ku dhaawacnay oo ku burburnay oo qiimihii la ogaa noogu kacayna hadur baanu ka soo qaadaynaa oo 17 neef baanu ku heshiinaynaa suuqa inaanu ku qaybsanno Garoowe, haddayna qabato oo nala kala xishoon waayo oo ay dhacdo oo lagaga dhabeeyo, inaan kala caban hadhow. Taas markay dhacdo inaan kala caban. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Waxaan rabaa inaan jamaahiirta idhaahdo waxaa naga soo tegay niman dhalinyaro ah oo jamaahiir ah oo raggii lafdhabarta u ahaa halganka qurba joogta. Garoowe iyo Laascanoodba way imanayaan biidni Illahi kariim. Nimanka ha la soo dhoweeyo, fariinta ay wadaanna ha lagu camal falo. Intaasaan kaga baxayaa. Aad baan idin salaamaya khiyaaray, meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.